Abkay Nunow, annaga xibin waaba nala siiyey. Xibinta nala siiyey waxaa waaye countiga. Casho dhaweeta markii geedkaan iskugu imaanay, Waaqla macal adeerkood, Waaqla iyo Waalamagan ay ka mid yihiin, aan iskugu imaanay, annaga waa nala qaaday, waxaa noola qaaday countiga, waxaa noola qaaday deputy governor. Xibintayna waa nala siiyey, walaalahan waa aynu ku mahadsan yihiin. Xibinta kaloo MP, Nunow, waxaa sugaataa, waxaa iska leh walaalihiin odila hooyo aabe ayaa iska leh, yaa la ogaada. Waxaan u sheegayaa Nunow, xibintii waan kala qaadanay, aad u fahmayaa. Xibinta annaga waa countiga. Ninka la yidhaahda Xuseen Madooba ayaan qaadanay annaga xibinta annaga. Countigaan u kacna annaga. Marka annaga countiga ayaan aadnay, xibinta annaga oo halkaasaa jirtaa. Xibinta kale waxaa iska leh walaalaheen Shabarag. Waayo ninka hadda haysto oo ku jiro waxaa waaye walaalkiin, cunuga, wiilkiin annaga dhalnay, wiilka annaga oon jecleen, oon saddex saam soo dhisnay, oon maaragtaa naf iyo maal baan u waynay. Wiilkii asaga ahay Shabaragoo waa idinka reebanay. Wiilkii asaga ahay oo maaragtaa annaga oo isku duuban aan saddex taam soo dhisnay, wiilkii asaga ahay waa idinka reebanay. Waxaan ku wareejinay ninka la yidhaahda Yaxya, Shaalow Yaxya Cabdullaahi ayaan ku wareejinay. Kursiga waxaan ku wareejinay Shaalow Cabdullaahi Yaxya ayaan ku wareejinay. Waan ceshanay walaalkeen Ibraahim Cabsaney oon annaga dhalnay, oon jecleen, dad u jecleen, dad inaan u jecleenna waxaad ogaataan saddex tirib ayaa maaragtaa hoo iyo hiilo la garab taagnay. Naf iyo maal baan ku waynay. Inaan jecelnahay, godobta aan maaragtaa ka jecelnahay, sidaa idaad ogaanaysaa. Ibraahinow, Ibraahinow, waan ku celinnay, waan ku celinnay, waan ku celinnay. Waayo adiga waxaas tahay cunug annaga aan dhalnay. Gacantayna kama weynid, annaga ayaa ku dhalnay. Waan ku celinnay, waan ku celinnay. Adigana waxaas ogaataa, adduunka dad waxaa ugu doqonsan, adduunka dad waxaa ugu doqonsan ninkii maaragta ee hoo iyo hiilo la garab istaagay. Intii hoo iyo hiilo la garab istaagtayna lugta ku dhuftay. Adduunka kaasaa ragga ugu nacsan oona ugu maaragtaa doqonsan. Doqon ha noqonin. Shaalow Cabdulaahi Yaxya, waad ogtaan tahay intaas ku garab taagnaay, intaas xoolo kugu bixinaay, waad ogsoon tahay. Marka waxaan kaa rabaa, usha shalay annaga ayaa kuu dhiibinay, Nuuni Shabarag ayaa kuu dhiibtay, Waaqlii Waalamaga ayaa kuu dhiibtay, Garre iyo Dagoodi ayaa kuu dhiibtay. Ushii ayada ahayd oo annaga kuu dhiibnay, iska soo celi, Shaalow ku wareeji. Haddaanaas ku wareeji waysa, waxaad ogaataa cunug annaga aan dhalnaas tahay, nagu caasi, nagu caasi. Wiilkaada haddaas kugu caasi, maxaa la yeelaa? Wiilkaaynaas tahay, ha nagu caasinin. Usha annagaa kuu dhiibinay, adiga maad qaadanin, awoodna kumaad qaadanin, annaga ayaa iska lahayn, annaga ayaa kuu dhiibinay, annaga waxaan ku dhahnay ushii iideed Shaalow Yaxyaa ku wareeji. Godobtan weliba markaanuu nahnay, hana ceebaynin, ushi Shaalow baa iska leh, Shaalow ku wareeji.
Hashaan bere la gowracay nadiir haddii cuno, haddina maxaad u cunto lagu qabsada ka war? Bal raa odayga ka warram. Soo dhibaato maahayn. Shaba Arag wiilkan gambarka waa siinaynaa adoo Shaba Arag eh. Tan waa ogeysiis. Nuun u soo yeer, saddex irdood u soo yeer. Laguma tartamayo, laguma doodayo. Wiilka shalay Waaqlaa gambarka geey, haddana Waaqlaa ka qaada. Hadday ahayn walaalkiisaa laga reebaa, adigoo qanacsanaad nabad helaysaa.
Abkaynuun haddaan nahay, saddex tirib aa nala soo dhisay. Saddex tirib aa nala soo dhisay. Ilaahayna aan ka cabsanno. Ciddana gelisaysay, garabkana qabanaysay, noo hiilinaysay, hantida nagu taageeraysay, waa cidda walaalahayn Shaba Arag. Cidda walaalahayn Shaba Arag. Walaalayaal, maanta Ilaahay aan ka cabsanno. Abkaynuun haddaan nahay, xibintii waa naga badbadatay. Ciddii walaalahayn Shaba Arag aan ku wareejinno. Waxaa kaloon idiin sheega haddana, ninka la leeyahay Shaallow, saddex tirib waxaad soo dhisay ninka maanta kursiga ku fadhiya. Ninka maanta kursiga ku fadhiya.
Hantiyaas ku taageeray, dhaqaalaas ku taageeray, afaas ku taageeray. Maanta walaalkiis waay, waa la haystaa. Waxaan leeyahay walaalahay Shaba Aragow, walaalahay Shaba Aragow, idinka dhexdiinna gumgumka ka soo bixiya, gumgumka ka soo bixiya, isku duubnaada. Annaga nuu noo yeerta, gogasha noo dhigta, kursiga waa idinku wareejinaynaa. Annagoo cabsi ku jirin, annagoo cabsi ay ku jirin, waa idinku wareejinaynaa.
Aniga Samow Cabdi ahaan ee 5 biloodaan Shaallow jaqaha u galay. Horta waxa beriga qaadaa ma aha. Geedkan ninka ku dhahaan ahay Waaqlow, haddaad cabsanayso oo ninkii MP-ga ahay aad wax ka sugaysa ood cabsanaysa, Ibraahim Cabsanay aabbihiisii horoo soo geli ka midaan ahaay. Wajeer North saddex gooraan ku noqdee, aniga waa ka tegay ninkii cabsanaaba oo wax u dambeeyana uu shib iska ahaw geedkaa ninka ku yidhaa ani ahay. Hadda waxa waaye ani warkii kula aan raaca. Annagu Nuun eh waa isku filannahay, aadaan iskugu filannahay. Nin 5 bilood campaign Shaallow ku juri waxaas tahay waa ku ogyahay. Shabaarag adigaan ku dhaliilsana xaggaadaay wax jiraan, wax xaggaada ku jiro ka bixi, wax xaggaada ku jiro ka bixi. Anugu Nuun ee waxba nuguma waynaysid. Saddex gooraadna soo gelisay adigoo walaalkaan eh, si toosa aad noo soo gelisay. Murug ma qabna. Nin walaalaan aha saddex goor la soo geliyaa, walaalkeenaad tahay, inaan ku soo gelinnaa rabnaa. Waa isku filannahay. Madaxnimada hanaga daynina. Annagu Nuun ee ninkaan haddaan iisi imaana waa reebaynaa.
Bilow Ibraahim, waxaan ka imaaday Godoma, Godoma Ward, Godoma khaasatan, Godoma oo xaduud leh ee Etoobiya aan ka imaaday. Nin Ajuuraan eh oo Waaqle eh oo Abkaynuun ahaan eh oo Nadiir ahaan eh. Ani magacayda waxaa leeyahay Cabdi Bilow Ibraahim. Aniga Shaalow waan qaadi. Shaalow sidin u qaadi ila qaada. Walaalayaal, munaafiq aan la noqonin. Maxaa yeelay dad waxaa jira oo hunguri uduul leh oo dadka waa qaadnida oona been ah. Waxaas been ay tahay. Ani waxaas maa waxayd. Ani maan dhow shirkii loo fadhiistay oo usoo jaban la qaadi waa maqli, waa maqli, laakiin ma joogin. Laakiin meeshii in joogaanba ku qaadi, idoonba imaanaanba saan ku qaadi.
Ilaahow, wiilkan waxa la doonayay inuu garab kaamil eh sii. Waxaan ka murug qabay laba cidoodaan ka murug qabi, labadii bannaanbaxyaay suubiyeen. Waxaan zaa'id ka murug qabay arniyahow ninkaan hadda, ninkaan Waaqlo Abkaynuun, dadka zaa'id hoos ka gurdhinaa, Abkay Ugaas waaye ma arkay, waa soo bannaan baxay hadda. Waxaa hadda Ilaahay mahaddiis, nimankii weligood guul dhali jiri oo ninkii la wadaanba weligiis guul ay dhalan jirtay waa dhawaaqay. Abkay Nadiir waay, guulayso weligaa, guulayso weligaa, Nadiirow guulayso. Waan iskugu imaanaa, ninkaas bannaankaanaa lagu reebaa. Hadda waa madax adag yahay, intiis waxa gacanta ku haysto ma isla kuro isma garab dhiganaayey ku dhereg.
Nin walaale Ibraahim Cabdisanay liidhahay aan meesha nooga jiri. Haddiis meesha nooga jiri, nin kaloo walaal ahaa meeshii damcay. Ninkan tiri maraas odayaal soo dirsaday iyo maraas imaadi ay ahayd. Ibraahim meeshaan laba gooraas imaaday. Mar beeraas u imaaday, marna waa imaadaa tolkiisaa soo booqdee, bacd wixii ka dhici karaa ka dhacay. Mana dhihin walaalayaalow kuraan rabaa. Ninkaas kuri ciddaas kuri weydi ma jirto. Gabartana ninkii kaa soo doontaa la siiyaa. Nin aanba kaa soo doonin gabarta aan ku siina in tiraa ma daba kacaysid. Aaqabana waa ka saysiin annaga bilisaangnay nin Allaahi ninkii kugu soo horreeya ayaa aaqabada la siiyaa. 2022 ka damba ninkaanaa noo imaaday, aaqabana tuugi. Ajuuraan Waaqlii waa la magaynaa ninkaan aaqabayna. Nuuniisha baarag ninkaan aan aaqabayna. Weliba Abkay Nuunow as noo naxdoos noo naxariisata. Siin shali ani waxaan kugu qabta aad waxa igu qabata. Calool nugul aad waxa igu siiso. Si aan berrina kuugu quuro, barigana ii quur. Waa baryo oo walaalnimo eh. Adigana la'aanta ay meel ma tegaysid, anigana la'aantaa meel ma tagay.